Gashe dee maamul ahaan inama qusayso, se ahaatee dee dadkan unbuu ka dhashay oo saasaa lagu keenay Gabiley. Ninka gacan ku-dhiiglaha wax dilay. Somaliland iyo Itoobiyana waxaa ka dhexeeya heshiis ah in la isu soo qabto wixii dhibaato geysta. Marka waxaan qabaa in ninkaa lagu wareejin doono maamul, in lagu wareejin doono dowlad deegaanka, oo hadday doonto siiba daynaysaa, doonaysa in la isku dhaco. Marka kolley sharcigu suu dhigaya waa sidaa. Markii horeba isagoo dee dirays qaba oo ciidamada dowlad deegaanka ka tirsan buu dee wax dilay. Markii dambena dhibaata dhacday oo dad kalaa dhintay oo dee ka dambeeyey ninkaa hore ee dhintay. Ninkaana waxa lagu dilay lama garanayo. Marka waxaa loo arkay un inay tahay buuqa abuur xadkan u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka, ay dowlad deegaanku ay dabada ka wado.